Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha.
Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale.
Waa kula kaftay war Axmed oo Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana naga dhaafaan kula kaftami jirin.
Kafta ba ha ahaado. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, laakiin ma dhacayso.
Raas Kamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raas Kamboni la tagana ma sahlana. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu atmisto ay kasii baxayso.
Dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Aaway dadka reer Jubbaland maanta ma midaysan yihiin, ma is haystaan, kulligood ma joogaan.
Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha.
Weli kama tegin Soomaalinimo, waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku ogola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa.
Sina suurtagal uma aha siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yidhaah, sidaas ma aha sidii lagu joogay.
Dib ha loogu noqdo, wada hadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
Gogasha wada hadalka waa furan tahay, in la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno.
Waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro.
Waa qabanaynaa Ilaahay idankiis.
Shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey. Dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas.